Habargidir ah, nin sacda, asagana cayr waa meel igama jiro. War laakiin xabadda meesha ka socota faan giftirka inaad macaan waa la helaa, waa la waayaa niyo irsaaqada Yurub waa wada joognaa saaxib, waa shaqaystaa inaad, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta xaniya kataaba tahay arsaaqada ku soo geleed Axmedow inuu Ilaahay meel kale kaa siiyo inaad, laakiin in la caayo nin iyo reerkii iyo waxaas inaad ay sii keen wuxuu ku qaldeen inaad macaan gabar inuu u gafo in adeertana waaba khaladba, taasna gogol Murursado waa loogu fadhiyaa niyo curad hadduu yahay iyo hadduu yaraan yahayba.
Annagu hadda Shaahidow, Shaahidow, Shaahidow.
hadal hal mar Waa kuusoo kufinaya.
Waa gartay. Shaahidow, waxaan rabaa inaan wax yar ku tusiyo. Annaga hadda halkan waxaan u furanno oo Daahir halkaan u furay dhalinyarada Hawiye in maaragtay isu keeno, gacmaha isu geliyo oo wanaag oo ka dhaliyo oo dhexdooda qurux iyo wanaag ay ka dhalato. Fahmaysaa? CK asagana waxa waaye dhalinyarada
Maya, CK waxaan u qabnaa anaga markaan
Firi, waxaa la rabay asagana wanaagga inuu ka shaqeeyo, laakiin markii ii sheeg inta life aa soo furato oo dhinacyadaada aa iska dhigto, ii sheeg maarkin oo mursade ii sheeg keliya aa iska dhigto oo ii sheeg dad loo tubaraaca meeshii oo aa u muujiso qabiil inay tahay, dadkii kalena qabiilay isku abaabulayaan. CK waxyaabaha laga celin lahayaa si barxifada iyo dhan walbaba ma geeda ma ahan moogtaa qabiilku keliya ma ahan afka inaad ka sheegato dhahdo aniga anaa wiil Hawiya, anaa wiil Laandheera Habargidir keliya inaad dhahdo ma aha keliya, ma fahmaysaa? Laakiin adiga ii sheeg dhaqdhaqaaqaaga naftigiisa waxay noqon kartaa qabyaalad noqon karto. CK qabyaalad oo rasmi ah oo ku dhaqmooyaa qabyaaladana waxaan jeclaa lahaa inuu dhalinyarada oosa tusin inuu wanaagga haddii xataa ay qofka wax ka dhacaan, khalad waa ka dhici karaa qofka inuu ka soo noqdo. Markii oo qof walaalka oo wax kaaga dhacaan, hay waa celiyo, wax waa adoo xanaaqsan wax waa cay kartaa, gabadaa wax kaaga dhici karaan, waxbaa samayn kartaa, waa inaad ka noqotaa oo waa dhahdaa walaalayaal waxaas waa dhaceene hore noo socodsiiye Laandheerayaal, ma fahmaysaa? Marka intaaba ninkaa laguma hayo, waxay dadku ugu shamuumayaanna waa intaa insha Allah.
Fiiri, aniga gabadha ninka siiyey, gabadha dhegeyso, ninka Ayuubkaana siiyey aniga waay. Ninka gabadha Ayuubkaana siiyey, u nikaaxiyey, aabbaheed ag fadhiyey, anaa laiga dhiibay oo la ii wakiishay, ninka siiyey oo u meheriyey aniga waay. Waxa weye uuna og yahay ninka la yidhaahdo Siki, haddana gabadhii wuu caayay. Waxaan uga aamusanoo isaga weli u difaacay waxa weeye isaga cadow kala haysta, cadow ayaa haysta.
waa kasta Wanaaggii sharafa loo hayaa iyo karaamo laguma kicinayo hadda dad kicis ma ahana, waxa waaye
Riyaaq Cumar, Star Riyaaq Cumar, Riyaaq Cumar, waxa weeye marka adab ka dhow waxa weeye Marka waxa aniga hadda anigu hilinaya CK waxa weeye gabadhii soo caayay, waxaan ugu hilinaya waxa weeye inuu cadowga ka guulaysan.
Maya.
Haddaan isu raacno waa laga guulaysanaya. Marka cadowga waxaan rabaa marka soo arkaa inaa idhahdo war soo fadhiisa gogasha xaal bix nacalaa ku yaal qalaa samaysay.
Waa sidee taa noo soo xir Daahir oo khayran isku ognaa insha Allah. Walaalkay Shaado ku salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Daahir, aan kula gabtay waagaa adiga dadka karbaashi jirtay inaadan haddii ninka dee meesha maray horta wixii Habargidira naga dhexay annaga Hawiye ahaana, Daahiro, ninka waa lala hadli karaa, laakiin adiga hal mid baa rabaa inaan ku weydiiyo Daahir, su'aal ah: inaadan Hawiye haddaa u socotid, inaadeer maxaa u awoodi la'dahay WhatsAppka inaad ragga intaa iskugu keentay, inaadeer ragga nin walba runta u sheegtay, maxaa u awoodi la'dahay inaad maxaa kaa khaldan naftarkaaga Daahiro? See wax u wadaa adi macnaha?
You think inaan samayn 5 saac aan murmayn, 5 saac, 5 saacadood aan murmayn, 5 saac aan murmayn, 5 saac.
Waa yahay nimanka fiiri Daahiru, waa yahay inaad Haddii macnaha nimanka wax laga qaban karin magaxa Hawiye ha dhigaan.
5 saac. Shantaan kabira soo gashay marwadii hore ee Ayub Kaarlo, marwadii hore Ayub Kaarlo soo gashay. Dumar soo dhowow. Shantaa kabiir dhuqdhaq maaha miya? Wayta wayta waa kuushe. Laa xawla walaa quwata sharafi dhimat. Qolkaygina mataasaa u dambaysa maanta? Qolkaygina ma shantaa kabiir baa soo gashay maanta? Maantana sida u jooga macno waa marqaansan. Raalli hada, raalli hada, raalli hada, dhiiqada tuuriya, dhiiqada tuuriya, dhiiqada tuuriya, raalli hada, raalli hada, raalli hada. Laa xawla walaa quwata, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marwada hore ay kaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qolku waa la xiray, qolku waa la xiray. Sharafi dhimatay bilis wax soo dhow, sharafi dhimatay. Kay u socota caawar manaa soo qabtay, anuu marqaansanaa soo qabtay.
Daahiro, niyo Idris Baba wax niyo lambarkiisa anaa hadda Jarmalku dhinac hal saac ii jiraa, ma garat? Anu lambarkiisana maayo niyo ninkaas inaad la hadal, ragga cayrna waxa waaye hala hadlaan inaad dhinacaas waxbaan soo dhigayaa iyo waxa uu ku boolo xoofteen inaad waxa aad soo dhigaysid ragga dagaalka markuu ka dhamaado nin rasaastaa dhinac kaga rigdo cid kugu tegaysa male. Laakiin hadda ninka furan baa ku furan, Idrisow, ina adeero macaan intaas u duuba.
War wax anaa soo garbaasha isuga, anaa wacay jaawa labadii caawa shantaa kabiir waa intaas.
Ina adeero macaan xabadda
Waa kaasaa.
Bismillah.
Yaa qeylinayo asan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybgalayaasha qiimaha badan iyo inta maasha Allah walaashay soo garab istaagtaba waa si gaar ah u mahadcelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Time badan aan ka hadlay, raalli ahaan leeyahay. Waxaa la sugayaa banaan waxaa inoo soo socda banaan kale aan aad ula qiimeeyo walaashay. Deedna waxaan jeclaystay aniga laftirkayga gadaal marin.
Ma oynaysaa hadda? Hees, hadda hees, inta kaamira sugida hees. Muku xalay waxaa la labada arrinoo bogsi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Way oynaysaa miskiinta farxad. Yaa waay ba bayn Allah naaqmale dhabarkaa jibi rabto.
2 sano ka hor intii aanan ku baran iyo maanta heerkaa taaginta waa soo dhawaaday. Nolosha lagu sheegayo waa maalin yar darajo.
Ma aroos.
Ilaahay intuu ku saarnaan.
Midii horaa mise midii kale? Tii kooda mise ya?
Inaan muraamuro Soomaaliya uma iman, waxaan u imaaday inaan nasto.
Ciidan hadda.
Stress waxaa halkan igu galay.
Ciidankana.
Halkaan igu soo
Hee hee, maxaa idhahdaa?
Maasha Allah, nin walba.
Ayaa waa iga hadlooda ku dhaha nin culus hooyadaas kinta midnimo ku dhashay wasa garacayo.
Xaalkeedu sida ahaa hooyo yar oo qurux badan oo dhabankeedu
Sacdiga midhiga ku joog.
Waxaan dareemay gadaal dadkii Ayaan ku jiray, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay waqti u qurux badan oo 3
Adi waxaan ku dhaha mataqaanaa? Dhegeyso, waxaan ku dhaha mataqaanaa, nin culus baa ka hadlowsaa aa ku dhahay. Hee, yaa u bani
Sii socodoo nabada.
Soo noqo adoo nabada.
Waa kaaga mahadcelinaya.
Maa war naagta waxay foosha xun leh. Gabadhaas baa baraanbur rabta quruxda badan.
Hadalka inaan sheego ma laakiin waxaan arkaa wajiyo qurux badan ee aad u baahnayd. Alxamdulilah, maanta ku garab taag noloshayda samaynta heesaha ku yeeshan ku qaadan.
Wow!
Waa wax calaa cod. Ah.
Heestaa waa sir qofkii Muqdisho waa dareemi karaa.
Maasha Allah.
Dhammaanta maalinta hababta taagan tahay macaan.
Koo.
Dhammaanta maalinta hababta taagan tahay
Ay macaan. Koo. Ka bax, ka bax. Yaa cala iftiimoodala.